Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo soo faragelisay khilaafka Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladdu ay ku xun tahay, James Swan oo Kismaayo tegay iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, Qaramada Midoobey ayaa soo faragelisay khilaafka Madoobe iyo dowladda federaalka ah, xilli ay u muuqato in beesha caalamku ay qaadanayso doorkii dowladda dhexe ee isku haynta dalka. Waxaana mar kale ay bilaabeen Qaramada Midoobey howlahoodii shaqo ee lagu yiqiinay ee ahayd iskugeynta madaxa iskugelinta maamulada iyo dowladda dhexe. Waxaana mar kale Swan uu qaaday tallaabo si weyn ay uga carootay dowladda federaalka ah kadib markii uu ka degay magaalada Kismaayo, halkaasna uu kula kulmay hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Qaramada Midoobay ayaa si toosa usoo faragelisay khilaafka siyaasadeed ee haatan ka dhex taagan kana dhex qarxay Jubbaland iyo dowladda dhexe. Waxaana arrintaas Kismaayo u tegey saakay kusimaha ergeyga Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Master James Swan. Swan oo saaka anbaxay Muqdisho ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo, halkaas oo uu kulan xasaasi ah kula qaatay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa Dhanka Wararka u xaqiijiyey in madaxweynaha Jubbaland iyo Swan ay kulan gaara ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada Jubbaland, kaas oo looga hadlay khilaaf ka taagan iyo xaaladda guud ee waddanka. Kulanka oo ah mid irdaha u xiran yihiin ayaa waxaa looga arrinsaday xaaladda siyaasadeed iyo waxyaabihii sababay in Madoobe isaga soo baxo shirkii Golaha Watashiga Qaran ee magaalada Muqdisho ka socday, kadib markii la isku mari waayey qodobo dhowr ah oo ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka iyo sida loo wajahayo intaba. Ujeedka ugu weyn ee socdaalka wakiilka Qaramada Midoobey ayaa ah sidii xal waara loogu heli lahaa arrimaha doorashooyinka, la iskuna soo dhoweyn lahaa Jubbaland iyo dowladda federaalka. Khilaafkan cusub ee durba soo baxay ayaa la dareemay saameyntiisa, maadaama ilaa iyo hadda aan wax go'aana laga soo saarin shirkii Muqdisho, inkastoo ra-iisul wasaare Xamse uu horay u shaaciyey in shirkuu sii socdo soona saari doonaan go'aano wax ku oola. Si kastaba, Swan oo mar labaad loo soo magacaabay Soomaaliya ayaa lagu xusuustaa kaalintii uu ka qaatay doorashooyinkii 2022-kii iyo marxaladii kala guurka ahayd ee caqabadda badnayd, taasoo ugu dambeyn laga soo gudbay dibna loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaasey u muuqataa in mar kale ay soo noqotay isla caqabadii doorashada ee xilligii Farmaajo. Master Swanna hadda uu bilaabay ee howlihiisii shaqo ee la xiriiray arrimaha dowladda iyo dowlad goboleedyada. Waxaana Swan iyo Madoobe ay isla meeldhigeen nuuca doorasho ee Jubbaland ay aadayso iyo saameynta guud ee arrintan ay ku yeelan karto geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. Master Swan ayaa Axmed Madoobe ku qanciyey in ugu yaraan uu dib u dhigo qorshaha doorasho. Hase yeeshee Madoobe ayaa si cad u sheegay in haddii uu ka tanaasulayo doorashada ay qasab tahay in dowladda dhexe aysan wax muddo kororsiya qaadan, taasoo uu sheegay inay tahay waddada keliya ee lagu kala badbaadi karo, sida hadalka uu dhigay. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada qaabilsan arrimaha Soomaaliya Swan oo ku kalahay Madoobe, isagoo dhinaca madaxweynaha Jubbaland kala hadlay arrimaha siyaasadda doorashooyinka oo ay ku jiraan aragtida ay Jubbaland uga baxday shirkii madasha ee magaalada Muqdisho ka socday, ayaa go'aano culus hadda la gaaray. Villa Soomaaliya weli waa ay ka samri laadahay in Axmed Madoobe lagu soo celiyo shirka madasha watashiga qaran oo uu ka baxay, go'aan cadna uu ka qaatay in shirkaas uu kasii qayb galo. Waxaana tani mar kale ay muujinaysaa heerkulka siyaasadeed ee dalka iyo sida arrintan saameyn culus ee ugu yeelatay villada oo markan u xil saaratay Master Swan soo xirigelinta hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Madoobe ayaa kulanka uu la qaatay Swan waxa uu si cad ugu sheegay in dowladda federaalka ah ay iyadu qaaday dhabe muddo kororsi, kaasoo dalka u xaaraya in uu lugaha la galo qalalaaso iyo marxalado siyaasadeed oo geedi socodka Soomaaliya saameyn guuda ku yeelan doona.
Afarta iyo madaxweynaha meesha
Siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo maamul goboleedyada qaarkood ayaa si weyn uga soo horjeeda nuuca doorasho ee madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay isla qaateen, taas oo inta badan ay ku sheegeen in muddo kororsi ay tahay waxa uu u biro tumanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Master Swan waxa uu u muuqdaa inuu qaadanayo door siyaasadeed oo culus, kaas oo uu hore u baneeyey ee madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa, isku hayntii dowladda dhexe iyo maamuladuna meeshay ka baxday.
Marxaladda siyaasadeed ee waddanka ayaa hadda ku jira xaalad gebidhaclayn ah, waxaana si weyn isku haya Xasan Sheekh iyo mucaaradka, iyadoo madaxweynaha si cad loogu sheegay in uu u soconaynin qorshaha siyaasadeed ee uu ku doonayo in muddo kororsi uu ku samaysto dalkanna uu kasii hogaamiyo. Xasan Sheekh Maxamuud xaaladda ayaa hadda ku xun, shirkii golaha watashiga qarankana marna ma aanu soo xirmin, mana jirto go'aan lagu midaysan yahay oo la qaatay, waxaana tani ay ka dhigan tahay inay bilaabatay dood culus oo ku aadan sida laga yeelayo xaaladda waddanka iyo marxaladda siyaasadeed ee xigi doonta mar haddii maamuladii iyo dowladdii dhexe madaxa ay iskula jiraan. Sidoo kale dalka waxaa hareeyey arrimo musuq maasuq iyo dowladnimada oo xaalad xun ku yeelatay ee dalka, taasoo meel kasta qabiiladii madaxweynaha uu ka dhashay iyo rag saaxiibadiisa uu ka buuxiyey. Musuq maasuqa dalka jira ayaa xargaha goostay, taas sabab u tahay isku milanka siyaasadda, ganacsiga iyo qoyska, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xildhibaanka oo qoraal soo saaray ayaa sheegay in musuqa dalka ka taagan uu horseedi karo arrin khatar ah oo in wax walbaahi looga tanaasulo dhaqaale darteed la joogo. Waxa uu yidhi musuqmaasuqa waddanka taagan xargaha ayuu goostay, alamtarana wuu soo dhaafay, siyaasad, ganacsi iyo qoys ayaa isku milmay. Musuqu waa saddex nooc, ayuu yidhi. Musuqa maamulka waa mid awood maamul ku siman oo adeega dadweynaha lagu silciyo, kadibna laaluush looga qaato si in loo fududeeyo adeegii xaqa u lahaayeen. Musuqa siyaasadeed waa mid awood siyaasadeed lagu fuliyo, sida qandaraas, adeeg, service, lacag laga tabco iyo ganacsi shakhsiyaad loo xiro oo kale. Tani waxay inta badan ku timaadaa in qofka awoodda siyaasadeed leh uu shirka ku yahay faa'iidada ama lagu naasnuujinayo shakhsiyaad qoyskiisa ah ama ay isku qabiil yihiin ama koox iyo saaxiib gaara ay yihiin. Musuq istaraatiiji ah waa mid ay dhici karto in qayb ka mid ah geyga jamhuuriyadda ama madaxbanaanida qaranka looga tanaasulo ama codka dowladda ay kula safanayso dowlado loolamaya la iibiyo. Tusaale, Soomaaliya waxay xubin ka tahay urur goboleedyo kala duwan. Qaramada Midoobay waxay sanadka soo socdaahi ka mid noqonaysaa golaha ammaanka. Musuqa istaraatiijiga ah weli ma dhicin, laakiin haddii labada kale ee haatan xargaha goostay laga hortegin, siyaasiyiinta iyo awoodaha kale ee bulshada rayidka ah iyo warbaahinta iska xil saarin, waxa diidaya ma lahan in musuq istaraatiiji ah lugaha lala galo, taasoo uu sheegay in dalka qaranjab iyo quus siyaasadeed ay gelin doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u muuqataa in hadda jahwareer xooggan oo siyaasadda ku jiro, islamarkaana gebi ahaan uu fashilmay qorshihii siyaasadeed ee madaxweynaha ee doorasho qof iyo cod iyo in ay socoto istaraatiijiyadii siyaasadeed. Dabcan ma jiraan wax ka daran in nidaamka dawliga lagu dhex faafiyo qabyaalad iyo eex, taasoo ummadda Soomaaliyeed usii kala fogeynaysa si weyn. Qabiil iyo qabyaalad farqiyaa u dhexeeya. Madaxweyne Xasan waxaa muddaxileedkii hore lagu heystay, haddana lagu heystaa in aanay ummadda Soomaaliyeed u sinayn oo reerkiisa hoose ku naasnuujiyey xukunkii iyo dowladnimadii ka dhexeysay ummadda Soomaaliyeed. Qandaraasyada ay dowladdiisa bixisay ilaa iyo hadda wuxuu madaxweynuhu ku taxay reerkiisa hoose. Shaqaalihii ugu badnaa ee la qoray tan iyo markii uu xukunka kusoo laabtay wuxuu 80% siiyey reerkiisa hoose. Sidoo kale la taliyaashiisa ugu badnaa ee madaxweynaha magacaabay waa isku dhari. Ciidankii ugu badnaa ee waayahan uu qorayeyna waxa uu ka qorayey beeshiisa hoose. Haddana isla madaxweynahaas ayaa dadka uga digaya qabyaalad iyo ninjeclaysi. Xasan Sheekh waxaa hortaalla inuu iswaafajiyo ficilkiisa hogaamineed iyo fariimihiisa. Dadka Soomaalidu hadda waxay soo gaareen marxalad aanay wax walba oo hadda hadal ah sidiisa u qaadanaynin oo ay eegayaan waxa ka dhabka ah ama habdhaqanka qofka hadlaya. Siday dadka Soomaaliyeed dhab ugu qaataan hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu marka hore hakiyaa madaxweynaha qabyaaladda iyo eexda ka dhex jirta dowladdiisa ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed ee liqi waayey fariimaha madaxweynaha ee ku aadan in xaaladda qabiil iyo horinta kacdoonnada bulshada la joojiyo. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.